Labaad adduunka ku xiga luqaddan Ingiriisiga. Marka waxa weeyaan ninkan cid maanta qabsan karta, cid dhaqaalihiisa hoos u ridi kartaa ma jiro. Waa laysog yahay, laakiin maanta waxaan ku ammaanayaa Firdhiye iyo maanta namatalaya haddaan reer waqooyi nahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, in loo yeedhay. Xaqana lama qarin karo, xaqana lama qarin. Waxaa calanku suran yahay midnimada dadka u doodaya. Midnimadana reer Sool, yacni Khaatumo, waa dhibaataa loogu geystay, iyagoo leh annagu Soomaali baanu doonaynaa. Cid priority-ga kalima muddo aan haystay reer Jabuuti, dadka la yidhahda Jibuutiyaan ayay koonayaan. Qolomaa tahay Ciisuhu soo maad rag waddanka nagama sheegto annaga. Ciise, ninka Ciise haddaad tirahdo, hadduu Israel qabyaalad sameey, wuxuu odhanayaa: "Hey, dadku waa wada Ciise oo nina caarama dheera. Gaalkaba camalkiisunbaa caddeeyey waa Ciise." Dadku ereyga Jibuutiyaan meel ma uma dhaafaan. Haddaad ima ku tirahdo adigu yaa tahay, Je suis Djiboutien buu koonaya. Anu Jibuutiyaan baana meel kale ma kacayo, mana yaqaanaan qabyaaladda. Dadka Ciisaha la yidhaahdaana, Isaaqu afxumadii ay idinku dulmeen ee dulliga ahaa ee ay berigii idinla galeen, afxumo unba ilaa iminkana wadaanay reer Jabuuti iyo dadka masaaki ay doonayeen inay afkooda ku xumeeyaan mooyaane. Ciisuhu midda labaad way degan yihiin waddanka. Xaguu ku dhashay ninkani? Wuxuu ku dhashaa Dirdhabuu ku dhashay. Ina Cumar Geelaa la yidhaha, ina Geela Beter. Annagu jaar baan ahayn. Waa Etoobiya ninkani, reer Geela Beter, guryahooda Xabashi baa wada joogta. Laakiin adeerkii ninkii meesha uga degay, Xasan Gule Abtidoon, Geerisuu ku dhashay. Geerisi waalkii waa gudaha Somaliland weeyaan, Wasaylac bay xaggan ka xigtaa. Marka Ciise deegaanka waa dadka iskale, way deegaan bay leeyihin. Waan arkaa anigu dad meelahan ka doodoodayo leh Ciise dhul kuma le. War Ciise waa way leeyihin, dhul weyn bay ku leeyihiin. Halka iminka baatroolka laga helay Holhol yaa iskale? Halka laga helay, muxuu ahaa magaceedu, maxay ahayd? Ceel Gaal miyay ahayd halka laga helay baatroolka ee berigii ay shirkaddu xidhay, haanta afka ka xidhay? Ciisahan baa leh. Marka waxa weeyaan Ciise waa dad deegaana.
Yar diyaaradihii hadal baa ka soo noqday. Waxaa la sheegay nin miskiina inuu lahaa oo laga soo qaaday oo beesha Arab ah. Arrinkaa waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadashid, maadaama nin xaqa ka hadla aad tahay. Nin miskiina lahaa baa la yiri, oo weliba Ukraine iyo dhulkaasaa laga keenay. Niman Ukrainiyiina waday. Wuxuu ugu talagalay inuu ku ganacsado magaalada Hargeysa, keensado maalmaha ciidaha iyo arrimaha iyo dadka uu kaga ganacsado magaalada dhinacyadeeda dalxiisaan loogu tago. Dee waa laga qaaday baa laleeyahay. Ninkaa ma ka war haysaa, Samafalo? Warkaasi ma haysaa horta? Maku soo gaadhay?
Warkaaniyo anigu saakumaan baraha bulshada nin sheegaya ku arkay. Ninkan sheegayaana xisbi uu ka tirsan yahay wuxuu yahay midna ma garanayo. Aniguna warka wixii aan hubo un baan sheegaa. Muusena isagoo dee furaya waanigii arkayay oo le waa caynkan iyo waa caynkan. Diyaaradahan dee dadka reer Hargeysa uu diyaarado uga dhigayana, anigaygaa kula hadlaya koorse ka soo qaatay, bil iyo bar baan ka soo qaatay oo Stockholmta aan deganahayba ee Sweden ayaa lagu bartaa. Inan baaba i geeyey oo warqadaha iyo wixii baan dhiibay, wixii layga baahnaa inaan bartaan doonayay, koorsada aan yar bartaan doonayay. Laakiin bil iyo badh baan weliba bil waxay igu qaadatay inaan kombiyuutar un hor fadhiyo. Adigu waxaan u malaynayaa 7 cisho, 8 cisho ayaan u baxay oo dusheeda maan duuline lay tutusay oo nalagu wareejiyey. Marka waa diyaaradaha lagu barto, waxaa lagu bartaa duulimaadada dhowdhow oo marka qofku baylood noqonayo ayaa dalxiis ahaana waa laga dhigi karaa, dad waa lagu qaadqaadan karaa, laakiin waxaa lagu bartaa bayloodnimada ayaa lagu bartaa. Marka walaalo, wixii aanan anigu aqoonu lahayn aanan hubin ma sheego.
Marka laakiin ninkaa un baan anigu warkiisa maanta maqlayay, waa la dhacay, waa la qaaday isagoo leh. Dee Muusena waa kii isku kala bixinayay lahaa diyaaradaanu iibsanay iyo waxaan lahaa hadda ka horba daroonaanu iibsanay casriya waa kii lahaaye bahal yaroo kala furan waa kii 18-kii May ku maray, meelay mareenna la garan maayo. Marka wuxuun baan qabaa uun inuu uun dee iska tahay uun waxani aan weli warkaasi muu soo wada bixin. Markuu soo dhammaado maxkamada la isla fuulo, dee markaasaynu ogaanayna. Xataa ninka sheegaya anigu nin caan ahoo baraha bulshada hore ugu jiri jiray oo aan arkay muu ahayn, oo hadduu yahay nimankan siyaasiyiinta oo kale dee waabaynu qaadan lahayn wararkooda, laakiin ninku nin igu cusub buu ahaa, manaan dabagelin. Waxaan sheegay dee ninkii Arabiga iska lahaana muu soo hadalo, miidiya ah muu soo fadhiisan. Marka waxaa lagu leeyahay haddaad wax aragto, haddaad aragto qof ooyaya oo kuu yimaado, bal kii kala hubso in calooshiba laga soo riday oo sug. Marka intaasaan kaga baxaya walaal.
Haa, waad mahadsantahay Samafalow. Asxaabta kale aynu siinaynaa. Maya Samafalow, horta warkaas anaa kuu hubo oo waxa weye anigu dad baan weydiiyey wax hadda ninka xisbiga Wadani ka tirsan oo meediyada kaga hadlayna waan dhegeystay, laakiin nin shacab ahle baa la yidhi, waana wax xaqiiqa oo hadda wax been laga sheegayo maaha. Waxaan oo dhan layskuma dee lama dheheen, ma garanaysaa, ilaa heerka lama gaadhin xitaa nimanka keenay Ukrainiyiin inay ahaayeen iyo eeg wuxuu markay been yihiin, beentu way yar tahay, waxba saa loogama sii faahfaahin karo. Laakiin waa arrin jira. Nin ganacsadaa wey xitaa inuu beesha Arab yahay xitaa ninka waa la sheegay, ma garatay? Magaciisa xitaa hadda waan hayay, waan ilaaway, meediyaday ku jirtaa, dad badan baa ka hadlay, wiil isaga keliya kuma uu hadlin oo dad badan baa maanta ka falceliyey. Aniguna waan weydiiyey, dad Hargeysa joogaan weydiiyey, way jirtaa arrinkaasi. Marka aad baa u mahadsantahay. Kolley markaad soo xaqiisay waxaan malaynaa dee ninka xaqiisana waad ka hadlaysaa. Waad mahadsantahay.
Waayahay walaal, QK to Paris, anigu waan kaasii idinka sii baxaya Cabdikariin. Walaalo, lambar kale un baan soo garaacaa, lambarkii dambe waan waayay UK.
Haa, Samafalo waa yar mashquul, haddaan ku maqlaa. Haye haye, waa ku soo qabanaya hadda.
Haye, kaa kale iga soo qabo walaal, jazaaka Allah alf khayran seefarays.
Haye, ça marche.
Haye, okay, thank you.
Ça va bien?
Merci, merci beaucoup. Okay, bye bye.
Merci beaucoup, très gentil. Au revoir.
Haye haye.
Haye xabib. Ah, Cabdikariin oo ku soo.
Haa, war bal shaashadda noo garaaca, waxaynu siinaynaa labada waxa weeye gabadha Sow iyo waa inala joogay muddo dheer.
Uu aameeyey, uu ku yi.
Garaadkiida gaadhiga
Soo fiirayaayo.
Mashquul baan ahay, mashquul wax yar ku socda, waa idin dhegeysanaya.
Ah, garaadka.
Kabtan ma degay, kabtan ma degay. Ah.
Ah, Sow oo ku soco, ma gabadh baa mise wiil Sow?
Waa gabar laandheeraayo.
Ha, inaad
Waa ku
Salaamay, war waa idin salaamay, bal warrama.
Ku soco inaad
Wiil maahe, waa
Dhaqdhaqaaq baa ka jira.
Waa reedhaha.
Yaa
War waan idin salaamay anigu dee maanta meel walba waa loo rideeyey. Anuu hambalyun baan leeyahay, hambalyo.
Soo dhawow, soo War naga sii Lughaya.
Madaxweynaha iyaga Lughaye wali waa layskuma gelin.
Maxma baraankii baad u malaynaysaa?
Maya, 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 xabiibti.
Waa xaqiiq.
Maya. Waa xaqiiq xabiibti, maya, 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 ha ka yaabin in laga noqdo arrimaha iyaga ah. Dee nina dhulkiisa lalalama lahaa, soo maha? Xabashina dhulkeena ma siinayno, go-aankeenu maaha wax ka soo noqnoqod iyo warwareegtoona ma aha xabiibti. Waa dee madaxweynaheenuna waa ka tegay ileen imika isaga xaggan inooga ah federaalka, isaga inooga madax maaragtay xaggeena matalaya, soo maha Firdhiye?
Ah.
Ah, madaxweynaheena de waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa ku weydiiyey waxaa ka socda shir jaraa'id magaalada Jabuuti.
Haye.
And Ismaaciil Magala waa taqaan, waa nin isbedbedel badan dee lagaaga sheekeyn.
Aad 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 dan buu leeyahay.
Ah, waa masciideed.
Aad baan taqaanaa.
Ah.
Ma jecla Soomaalida, ma jecla Daarood, jecla Daarood.
Celiya Ismaaciil.
Dantiisuu jecel yahay, dantiisaa soo gashay, innagana dan baa inoo soo gashay. IGAD iyo waxbay malaha dee maaragtay arrimahaasaa inaga soo galay. Dee danteena waanaynu fahansanay wuxuu yahayba, soo ma?
Ah.
Dadkan shicibka ee maaragtay deegaanka nala degay.
Ismaaciil Hadday Isaaq abaal leeyihiin, Ismaaciil baa abaal kaga heli lahaa.
Laa ilaaha illa kol ha abaal wallahi abaal weyn buu galay ilaa iyo maalintii maaragtay.
Ilaa iyo maalintii 91 ilaa maanta uu garab taagnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad dantuu watayna
Last gamekii burburiyey.
Ha, xataa wuxuu watun walaal maaragtay inuu inagu burburiyo, Soomaalinimadu burburiyo ayuu u watay, soo maha?
Dee markii dambena iyagu burburiyey markuu
Dee nacam, haa, munaafaq.
Ismaaciil baa la dhahaa. Ismaaciil last gameka gool buu kaa dhalinaya.
Dee haa, saaxiib mala joogta ah, ma ogtay walaal?
Ah, Ismaaciil midda kale nimankan wuxuu la dagaalamay markii DP World ay ka guurtay, ma garanaysaa?
Aad markaasuu u ciil cunsanaaba, fursad buu lahaa, ma ogtay?
Ah, Iyaguna way qayilaan, maskaxdooda si fiican uma shaqaysa, ma ogta?
Haa, daacad wey, daacad bay u badan tahay, ma garatay?
Haa.
Wax walba run bay moodaan, waynu naqaanaa reerkan.
Wuu u qayilay maalintii DP World ay ka guurtay. DP World baa sahmisay, waxay tiri meesha Berbere waa meel fari jiib ah, dhul ballaaran, sida Jabuuti oo kale codhiidh maahan. Hay'ado kale rabtay inay keento iyo ciidamo. Xerooyin ciidamo.
Nacam, wallaahi Ilaahay waa
Ismaaciil wuxuu yiri haddii Berbere loo guuro kuu dhammaatay.
Waa ku dhammaatay. Aslan isagu wuxuu ka dagaalamayaaba horumar. Xabasha horta innaga dan inooma aha haddii
Dee markaasuu yidhi ictiraaf baan kula raadinaya xuduudkiisa.
Xuduud halkuu kala raadinayaa walaal? Wuu ku ciyaaray, aad buu ugu ciyaaray, dadkoodina wuu nacsiiyey. Keli bay maanta isa soo taageen inay xabashi miciinsadaan. Waan ka xunnahay.
Xabashida u dabamaraya, xabashida u dabamaraya Ismaaciil, aqoon mali.
Aad baan u aqaanaa walaal, wallaahi.
Xabashida u dabamaraya, xabashida u dabamaraya, xabashida iyagu
Nacam, fursad markuu helo kan maaragtay oromkaa, isaga waxay isku fiican yihiin nimankii kale ee cajiibka ahaa ee Yuhuudda asalka ahayd, maaragtay.
Sidiisaba ninkani waxay isku fiican yihiin Carabta. Carabtana aad buu Ismaaciil isugu fiican yahay, Abudabi iyo Imaaraadka aad buu ugu xidhay.
Dee wuxuu ugu ha horumarkeena Abudabay ma jeceshay Soomaali inay horumar gaadho. Cadowgeenoo dhan waa iskaashadaan, laakiin maxay ahayday, hadda waa la furfurmayaa baan ku ihi. Xabashi iyo isaga dani uguma jirto, waayo isagu
Waxaan la yaabay reerkan Ciise marka Samaroon laga hadlo ooda soo goosanaya, maxay cabaan iyaguna? Maqaadka gibilo ay cuneen.
Walaal, waa iska maaragtay horta reer Jabuuti waa dad iska
War idinkii baaba dantiinii Ciisahan Somaliland degan oo idinkaaba iska rabaa iyo Samaroon isku xidhataan oo wax dhacsataan. Waa maxay idinkii Samaroonka iska laalaadinay bala kugu ciyaaranta?
Maya walaal, waxa weeyaan weligood iyo allahood maaragtay horumar horta annagana ma jecla. Annagu waxaan ku jirnay xaggana xabashi baa annaga maaragtay naga joogtay, xaggana Jabuutidaa naga joogtay, xaggana kuwanaan waa dhaxaan ku jirnaa dhaxo, laakiin Ilaaha raxmaanka ah iyo daacadnimadaan ku guuleysanaynaa insha Allahu biidnillaah.
Balsu Gorgor baan weydiinaya. Gorgoroo soo dhawo. Gorgorkana Somaliland Samaroona.
Maxaa tiri UK? Maxaa tiri Somaliland he?
Samaroona sooma tiid?
Ma anigu? Anigu ma hayso Soomaali. Maxaad kula maagteen adeer? Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed.
Haa, Gorgor kalaan kugu khalday, sorry walaal, mid kale.
Yaa ninkan Ismaaciil Cumar Geele, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonaya isagu maaragtay dee dabcan dantiisa ka dhex arkay, laakiin hadeerta waxaad moodaa maaragtay Soomaali inuu isagu isla maaragtay isla doonanayo oo isku khasbayo, isku tolayo. Waayo dee Muuse qudhiis waxba ma tashan. Muuse maaragtay markuu yidhi halkaasaan maaragtay Saylac baan siinaya, maaragtay Etoobiyaan siinaya, Somaliland maaragtay ama beesha dhexe, laba meelood ba waxa kasoo galaa dakhli kasoo galaa, waa dekeda Berbera iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee siisa maaragtay khidmigii de maaragtay maamul goboleedkiisa.
Iyo Etoobiya kasoo
Marka muxuu Muuse maaragtay muxuu Muuse ku fikiray, muxuu Muuse maaragtay tashaday markuu is yidhi Saylac uu siiyo maaragtay Etoobiya? Ila dekeda Berberana way xidhmaysaa, ta Jabuutina way xidhmaysaa. Etoobiya oo 19-kii iska bixin kari weyday, yaa sidee bay ku dhici kartaa inay ay maaragtay ay dekedii maaragtay markii deked furiya yeelato soo ma xidhmayso dekedii Berbera? Soo ma xidhmayso? Ugu soo codka ugu soo noqonaya.